Sannadkii 2000, toddoba ka mid ah maxaabiis ku jirtay xabsi ku yaala gobolka weyn ee Texas ayaa go'aansaday inay fuliyaan hawlgal ay kaga baxayaan xabsigan oo aad loo ilaaliyo. Toddobadan maxbuus ma ahayn maxaabiis caadi ah oo keliya, waxay ahaayeen dembiilayaal ku eedeysan dembiyo aan yarayn. Qaabka ay u baxayaan ayaa wuxuu isugu jiraa yaab iyo weliba naxdin, iyada oo uu aad uga duwan yahay inta badan qaababkii aynu horay ugu soo qaadan jirnay kanalkeena. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Dhacdadan taariikhdeedu waxay ku beegan tahay sanadkii 2000, goobtuna waa gobolka Texas ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xabsi aad u ammaan badan oo la yidhaahdo Connally Unit ama xabsiga Connally. Waa mid ka mid ah xabsiyada amniga aadka u adag, laguna magacaabo Maximum Security Prisons. Waxaa loo tixgeliyaa kuwa ugu sarreeya dhanka difaaca amniga. Dabcan, maxaabiista ku dhex jirtana waa kuwa dembiyada iyo rabshadaha ugu badan geystay, sida gacan ku dhiiglayaal, kuwo kufsi geystay, kuwo kale oo dad afduubtay, iyo weliba xubno ka mid ah burcadda gobolkaas. Mid ka mid ah dembiilayaashii ku jiray xabsigan wuxuu ahaa nin la yidhaahdo George Rivers. Isaga ayaana noqon doona shakhsiga ugu muhiimsan dhacdadeennan. Dembiilahan wuxuu mar horeba la qabsaday oo aqbalay xaqiiqada ah inuu ka tirsan yahay xabsigan, isagoo naftiisa ka dhaadhiciyey inuu mudan yahay inuu halkan ku jiro. Qiyaastii markaas wuxuu ku xukumanaa 18 xabsi daa'in. Waxaa laga yaabaa inaad u malaysid inuu yahay gacan ku dhiigle ama dhiig miirad markaad xukunka maqashid, laakiin waxaa loo soo xiray falal dhac iyo tuugannimo oo uu geystay. Falalka dhaca ee uu fuliyey ma ahayn kuwo fudud. Wuxuu fuliyey dhac aad u tiro badan, waxayna inta badan howlgalladiisu ahaayeen kuwo hubaysan oo rabshado wata. Xitaa waxaa ku jiray afduub, dhaawacyo, iyada oo weliba qaar badan oo ka mid ah ay ku dhammaadeen dhibaato xooggan oo gaartay dad badan oo aan waxba geysan. Sidaas darteed, maadaama Rivers lagu xukumay 18 xabsi daa'in, waxaa qasab ku ahaa inuu xabsiga ku qaato 270 sano inta aan loo ogolaan inuu shuruud ku baxo, taasoo ka dhigan inta noloshiisa ka dhiman inuu halkan ku dhammaysan doono. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd, xitaa haddii uu diyaar u ahaan lahaa inuu aqbalo xaqiiqda oo uu noloshiisa inta ka dhiman ku qaato xabsigan, meeshani waxay ahayd meel aad u rabsho badan oo ay ka buuxaan dambiilayaasha ugu khatarta badan gobolka iyo dalkaba. Marmarna waxaa dhici jiray iska horimaadyo iyo dhibaatooyin horseeda dhimashada ama dilka qaar ka mid ah maxaabiista xabsigan. Sidaas darteed, Rivers wuxuu dareemay inuu maalin uun geli doono dhibaato noocaas oo kale ah oo soo afjari karta noloshiisa. Wuxuu aaminsanaa inuusan si dabiici ah u dhiman doonin haddii uu xabsigan sii joogo oo la dili doono ama wax uun ay ku dhici doonaan. Halkan ayuu Rivers ka bilaabay inuu ka fikiro arrinta baxsashada, isagoo oo go'aansaday inuu gebi ahaanba xabsigan ka baxo. Wuxuu bilaabay inuu u fiirsado oo indha-indheeyo geesaha xabsiga iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan xabsiga, wuxuuna dareemay waxyaabo uusan dareemi jirin sannadihii hore oo uu halkan ku jiray. Wuxuu aad u fiirinayay dulduleelada iyo weliba meelaha uu xabsigu ka jilicsan yahay, isagoo ka baaraya faahfaahin kasta oo suuragal ah, wuxuuna raadinayay waddada ugu fudud ee uu halkan uga bixi karo. Dabcan, xabsigan maadaama uu ahaa mid aad u ammaan badan, waxaa ka jiray tillaabooyin amni oo heerkoodu sarreeyo iyo habraacyo adag oo wax kasta iyo dhaqaaq kasta oo ka dhaca lagu xakamaynayo. Marka hore, waxaa jiray laba deyr oo bir ah oo lagu xoojiyey silig, kuwaasoo isku xiga, iyaga oo ku hareeraysnaa guud ahaan xabsiga. Dhererkooduna wuxuu gaarayay 4 mitir. Intaas waxaa dheer, munaaradaha ama taawariska ilaalinta waxay u qaybsanaayeen si ay u daboolaan dhammaan xabsiga. Munaaradahan dushoodana waxaa joogay ilaalo hubaysan oo ilaalinaya marin kasta iyo meel kasta oo xabsiga ka mid ah. Sidoo kale waxay haysteen amar ah inay toogtaan maxbuus kasta oo isku daya inuu baxsado. Waxaa intaa dheer inay jireen roondooyin joogto ah oo ku wareega xabsiga agagaarkiisa oo dhan, kuwaas oo ay saarnaayeen ilaalo kuwa munaaradaha la mid ah. Ilaaladan waxay ilaalinayeen hareeraha xabsiga iyo maxaabiista ku dhex jirta, gaar ahaan xilliyada nasashada ee maxaabiista loo oggol yahay inay baxaan oo barxadda soo lugeeyaan. Rivers wuxuu ogaa inay tahay wax aan suuragal ahayn inuu kaligiis fuliyo howlgalkan baxsashada, wuxuuna u baahnaa saaxiib la fuliya howlgalkan. Halkan.
Ayaa waxaa ka soo galaya dhacdadeenna dembiilaha labaad ee kooxda, kaas oo uu magaciisu ahaa Joseph Garcia. Rivas iyo Garcia waxay kulmeen xagaagii sanadkaas oo ahaa sanadkii 2000. Kadib markii ay isbarteen, isla markiiba way saaxiibeen, waxayna lahaayeen fikrado iyo ujeedooyin isku mid ah. Garcia wuxuu u xirnaa dembi dil ah, isagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Kulankii ugu horreeyey ee dhex maray Rivas iyo Garcia wuxuu ahaa miiska cuntada dusheeda. Isla markiiba waxa ugu horreeyey ee Garcia uu ku yiri Rivas wuxuu ahaa inuu horay ugu arkay warshadda dayactirka. Warshadda dayactirku waxay ahayd shaqooyinka xabsiga ka dhex jira, waxaana si joogto ah uga shaqayn jiray qaar badan oo maxaabiista ka mid ah. Rivas wuxuu saaxiibkiisa cusub ee Garcia u soo bandhigay fikradda ah baxsashada, wuxuuna ka codsaday inuu ku soo biiro. Garcia xilligaas kama fakarayn inuu baxsado, laakiin Rivas ayaa isla markaas qanciyey. Sidaas darteed, labadii maxbuus waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan oo ay ka fikiraan siday u fulin lahaayeen howlgalkooda. Waxa ugu horreeyey ee ku soo dhacay maskaxdoodu waxay ahaayeen fikradaha iska caadiga ah, sida inay godqodaan ama derbiyada ka boodaan, laakiin si degdeg ah ayay u fahmeen inaysan fikradahani kuwa shaqaynaya ahayn. Waxay ogaadeen inay u badan tahay in islamarkiiba la qaban doono, sidaas darteed waxay ahayd inay ka fikiraan habab kale oo ka caqli badan. Xabsigan waxaa ku jiray qiyaastii 3000 oo maxbuus, dhanka kalena waxaa joogay 500 oo waardiye oo keliya. Ilaaladuna dhammaantood isku mar ma wada shaqayn jirin, oo shaqada waxay u kala geli jireen shiftiyo ama wareegyo kala duwan. Taas macnaheedu waa ilaalada dhanka tirada aad bay uga yaraayeen maxaabiista. Sidaas darteed, Rivas wuxuu si kalsooni leh u aaminsanaa in ilaaladu ay haystaan amarro ah inaysan iska caabin adag samayn haddii ay maxaabiistu isku dayaan inay weeraraan ama qabtaan, oo fursadahooda badbaadada ayaa aad u yaraa sababo la xiriira tiradooda yar darteed. Marka waxa ugu wanaagsan waxay ahayd inay u hoggaansamaan maxaabiista fallaagada ah, waa sida isagu uu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey. Isla markaasba Rivas wuxuu saaxiibkiis Garcia u sheegay fikraddiisa waalida ah, wuxuuna ku yidhi: "Ka waran haddii aan xoog kula wareegno warshadda dayactirka oo aan ka adkaanno ilaalada ku dhex jirta?" Saaxiibkiis Garcia aad bay u soo jiidatay fikraddu, wuxuuna ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, waa fikradda ugu wanaagsan." Warshadda dayactirku waa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee xabsiga. Tiro badan oo maxaabiis ahna markaas way ka shaqaynayeen. Xitaa Rivas iyo Garcia markaas iyada ayay iyaguna ka shaqaynayeen. Shaqooyinka ay ku qabtaan warshaddan waa kuwo kala duwan oo u adeega qaybaha kala duwan ee xabsiga, oo ay ka mid yihiin dayactirka alaabaha, hagaajinta iyo rakibidda iyo kuwo kale. Dabcan, maxaabiis oo keliya halkan kama aysan shaqayn jirin. Waxaa jiray shaqaale iyo farsamayaqaano dayactir oo aan maxaabiis ahayn, isla markaasna bannaanka ka iman jiray. Maxaabiistuna iyaga ayay caawiyayaal u ahaayeen. Tani waa nooc ka mid ah dib u dhaqan celinta. Sidaas darteed, fikradda Rivas ee la wareegidda warshadda faa'iidadeeda ugu weyn waxay ahayd inay siin doonto awood ay ku gaaraan aaladaha iyo furayaasha, xitaa baabuurta ay dadkan wataan oo bannaanka u yaal ayay gaarayaan. Laakiin dabcan la wareegidda warshaddu ma ahayn hawl fudud. Qorshe kan oo kale ah wuxuu u baahan doonaa in lagu soo daro tiro aad u badan oo maxaabiis ah. Sidaas darteed, Rivas wuxuu bilaabay inuu raadiyo maxaabiis dheeraad ah si uu ugu soo daro kooxda. Doorashada dadkan waxay ahayd mid aad ay uga taxadarayeen, maadaama ay awood isticmaalayaan. Waxay u baahnaayeen maxaabiis xoog leh, isla markaasna dhaqan ahaan wanaagsan, si aysan arrimuhu faraha uga bixin ama aysan dil u geysan. Sidaas darteed, Rivas waxaa wakhti badan ku qaatay inuu raadiyo dadka ku habboon shaqadan, wuxuuna wadahadal la galay tiro badan oo maxaabiis ah oo uu islahaa kooxda ku soo dar. Wuxuu isku dayayey inuu doorto kuwa ugu fiican sidii isagoo samaynayo waraysiyo shaqo. Ugu dambayntiina Rivas wuxuu doortay shan maxbuus oo dheeraad ah. Markaas tirada guud waxay noqotay toddobo. Toddobada waxay kala ahaayeen George Rivas oo ahaa hogaamiyaha howlgalka, saaxiibkiis Joseph Garcia, Randy Halperin, Larry Harper, Michael Rodriguez, Patrick Murphy iyo Donald Newberry niman lagu kala magacaabo. Dhammaantood waxay ku xukumanayeen xabsi daa'in sababo la xiriira dembiyo aad u xun oo ay geysteen, sida dil, kufsi, afduub iyo dhac xooggan oo rabshado wata. Rivas wuxuu la kulmay saaxiibadiisii lixda ahaa.
Oo uu isagu toddoba ku ahaa, wuxuuna bilaabay inuu si faahfaahsan ugu sharaxo qorshihiisa iyaga oo fadhiya miiska cuntada. Wuxuu miiska soo saaray kartoon yar oo sanduuq ah oo ka dhigan warshadda, wuxuuna ag dhigay boks kale oo ka dhigan qol ilaalo ahaa oo warshadda u dhowaa. Munaarad ama tower halkaas ka dhowaana waxaa matalayay dhalo biyo ah. Warshadda, qolka ilaalada iyo munaaradduba waxay aad ugu dhowaayeen albaabka dambe ee xabsiga. Albaabkaas ayaa ahaa hadafkooda, waana halka ay ka bixi doonaan. Tallaabada ugu horreysa ee qorshahana waxay ahayd inay dhammaantood wadajir xoog kula wareegaan warshadda dayactirka oo ay meesha ka saaraan ilaalada iyo shaqaalaha ku dhex jira. Tallaabada labaad waxay ahayd inay isu qaybiyaan laba kooxood. Kooxda koowaad waxay ka koobnaan doontaa Rivers oo ah hogaamiyaha, Harper, Murphy iyo Newberry. Waa afar maxaabiisa. Shaqadooduna waxay noqon doontaa inay la wareegaan qolka ilaalada iyo munaaradda ku dhow, halka kooxda labaad oo ka koobnayd saddexda soo hartay iyagu ay ku harayaan warshadda. Waxayna sugi doonaan kooxda koowaad inta ay kala wareegayaan munaaradda iyo qolka ilaalada oo albaabka u dhow. Kadib waxay soo fuuli doonaan, waa kooxda labaad ee saddexda ahe, gaari dhex yaalla warshadda dayactirka, waxayna u iman doonaan qolka ilaalada oo ay ku jiraan saaxiibadood iyo munaaradda. Intaa kadibna waxay furi doonaan albaabka dambe ee xabsiga, dhammaantoodna waxay fuuli doonaan gaariga iyaga oo ka bixi doona xabsiga. Waxaynu si fudud ugu fahmi doonaa faahfaahinta qorshaha marka ay guda galaan howlgalka, laakiin si guud qorshuhu sidaas ayuu ahaa. Asbuucyadii ku xigay oo dhan, toddobadii maxbuus waxay la socdeen wax kasta oo ka dhacayay warshadda dayactirka, maadaama halkaasi ahaa hadafkooda koowaad. Waxayna diyaarinayeen qorshahooda si ay ula wareegaan habka ugu wanaagsan uguna fudud ee suurtagalka ah. Waxayna si fiican u hubinayeen qorshaha si ay u hubiyaan dhammaan waxyaalaha ku saabsan, si howlgalka la wareegiddu u noqdo mid fudud oo aan khaladaad lahayn iyo waxyaabo lama filaan ah. Sidaas darteed waxay ogaadeen in habka ugu fudud uu yahay inay howlgalka bilaabaan xilliga nasashada qadada, sababtoo ah inta badan ilaalada iyo shaqaalaha warshaddu way baxaan oo waxay qaataan nasashada cuntada. Maxaabiista kale sidoo kale iyaguna way baxaan, laakiin toddobadoodu wuxuu qorshahoodu ahaa inay sabab keenaan u oggolaanaysa inay ku haraan warshadda. Marka ay ku haraan warshadda, waxaa laga yaabaa inuu la haro hal shaqaale ama hal ilaaliye oo qura. Markaas ayay si lama filaana u weerari doonaan shaqaalahaas ama ilaaliyahaas, una qaban doonaan, una xirxiri doonaan. Kadibna waxay sugi doonaan ilaalada iyo shaqaalaha kale inta ay mid mid uga soo laabanayaan nasashada qadada. Toddobadii maxbuus waxay bilaabeen inay urursadaan qaar ka mid ah alaabta iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo ay ku fulinayaan howlgalka. Waxay alaabtan ku qarsadeen geesaha kala duwan ee warshadda, waxayna bilaabeen inay si fiican u xifdiyaan sida ay waxyeelayaan si ay u hubiyaan inuu howlgalkoodu noqdo mid fudud oo nadiifa. Waxay sii wadeen shaqadaas dhowr toddobaad ilaa mid kasta oo iyaga ka mid ah si saxa u ogaaday hawshiisa, waxa ay tahay inuu sameeyo iyo sida uu weliba u samaynayo. Toddobadu waxay cayimeen maalinta fulinta howlgalka oo ahayd taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii bishii 12aad isla sannadkii 2000. Habeenkii ka horreeyey maalinta fulinta waxay wada fadhiisteen miiska cuntada. Waxa ugu qosolka badan wuxuu ahaa in qaar iyaga ka mid ah ay salaad kiristan ah galeen, iyagoo aad moodid inay wadaaddo yihiin, hase yeeshee waa dembiilayaal. Dhammaadka maalintaas mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu ku laabtay qolkiisii xabsiga. Dhammaantoodna dabcan waxay ka fikirayeen oo ay sawiranayeen waxaa dhici doona berri. Rivers oo ahaa hogaamiyaha howlgalka uma suuragelin habeenkaas inuu seexdo sabab la xiriirta walwal iyo weliba cabsi joogto ah oo uu dareemayey ilaa uu ka yimid subaxdii maalintii xigtay. Maxaabiistu waxay tooseen abbaare 5:30 subaxnimo, taasoo ahayd wakhtiga caadiga ah oo laga tooso xabsiga. Toddobadoodana waxaa u dheeraa walwal iyo dhib aanay qabin maxaabiista kale. Mid ka mid ah toddobadooda oo lagu magacaabi jiray Patrick Murphy ayaa subaxdaas xataa diiday inuu quraacdo, isaga oo ka cabsi qabay inuu matag ka wareego. Quraacda kadib, 7dii subaxnimo ayay u jihaysteen warshadda dayactirka sidii caadiga ahayd si ay u soo gutaan shaqadooda maalinlaha ah. Intii lagu guda jiray subaxdaas oo dhan waxay indhaha ku hayeen saacadda, iyagoo aad uga walwalsan, isla markaasna sugaya inay saacaddu gaarto 11-ka subaxnimo, taasoo ahayd saacadda nasashada qadada. Rivers Wuxuu dareemay inay aad u walwalsan yihiin, isagoo ah hogaamiyihiina wuxuu isku dayayey inuu dejiyo ama ka khafiifiyo saaxiibadiis cabsida iyo walwalka ay dareemayaan. Ugu dambayntii saacaddii waxay noqotay 11-kii. Markaas ayaa waxaa soo galay kormeeraha warshadda, kaasoo ahaa nin aad u xoog weyn, wuxuuna u yeeray maxaabiista isagoo uu yidhi, "Waa wakhtigii qadada, saaxiibayaal, joojiya shaqada." Halkan maxaabiistii waxay bilaabeen inay ka baxaan warshadda, laakiin toddobadii maxbuus waxay ku hareen warshadda dhexdeeda. Rivers ayaa wuxuu kormeerihii ku yidhi, "Halkan waxaan joogi doonaa xoogaa si aan u nadiifino dhulka." Dabcan iyaga ayaa si ula kaca u wasakheeyey dhulka si ay marmarsiiyo uga dhigtaan. Kormeerihii kadib markii uu arkay inuu dhulku wasakhaysan yahay ayuu yidhi, "Waa hagaag, nadiifiya, laakiin ha soo daahinina, waa idin sugi doonaa." Haatan iyaga oo keli ah ayaa ku haray warshadda oo kulli shaqaalihii iyo maxaabiistii way baxeen. Kadib 10 daqiiqo markii ay ka soo wareegtay, kormeerihii ayaa daahsaday Rivers iyo saaxiibadiis, isaga oo ku soo laabtay gudaha warshadda. Iyaguna waxay ku jireen ururinta alaabta iyo qalabkii ay isticmaali lahaayeen. Kormeeruhu wuxuu weydiiyey, "Haye, sidee bay wax u jiraan? Ma dhammayseen nadiifintii mise weli waxbaa idiin haray?" Rivers ayaa ku yidhi, "Haa, waan dhammaynay kormeere, laakiin wax yaroo dhib ah ayaa mashiin halakana ka jirta, sidaas darteed balkaale nala eg." Kormeerihii wuu aqbalay isaga oo raacay. Rivers wuu ka horreeyey kormeeraha, halka uu kormeeruhuna daba socday. Dabcan Rivers horay ayuu ugu sheegay saaxiibadiis, "Markii aad aragtaan aniga oo weeraraya kormeeraha, ogaada in howlgalku bilowday." Kormeerihii markii uu ku foorarsaday mashiinkii ay dhaheen waa xun yahay, Rivers ayaa si lama filaana uga soo weeraray gadaal, wuxuuna ku dhuftay feer xooggan oo qoorta ah. Kadib isla markiiba waxaa soo galay mid ka mid a saaxiibadiis oo u dhowaa, isagoo dusha ka fuulay kormeerihii. Laakiin kormeeruhu wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo. Rivers iyo ninkii kaloo la joogayna ma awoodin inay keligood xakameeyaan, maadaama uu ahaa nin aad u xoog weyn. Sidaas darteed si deg deg ah intii kale ee saaxiibadood ahaa ayaa u soo orday dhankooda, iyada oo ay toddobadiiba isugu tageen kormeerihii, mid gacanta qabta, mid lugta qabta iyo mid dusha ka fuula. Haddana iyada oo ay sidaas tahay, kormeeruhu iska caabin xoog leh ayuu samaynayay, ilaa ugu dambayn uu mid ka mid ah madaxa kala helay bud weyn oo uu watay. Sidaas ayuuna kormeerihii ku miir daboolsoomay, iyaga oo xataa markii hore mooday inuu dhintay, laakiin gadaal ayay ka hubiyeen inuu nool yahay. Intii uu kormeeruhu suuxsanaa ayay si fiican u xirxireen, iyaga oo xargo badan gacmaha iyo lugaha kaga xiray, waxayna u jiideen dhanka qolka lagu kaydiyo qalabka warshadda, kaasoo ahaa bakhaar weyn. Sidaas darteed qolkaas ayay ugu talagaleen inay ilaalada iyo shaqaalaha ku xirxiraan. Hadda maadaama ay kormeerihii ugu xoog weynaa hayaan, waxa kaliya ay u baahnaayeen waxay ahayd inay sugaan soo laabashada ilaalada iyo shaqaalaha mid mid, maadaama aysan dhammaantood isku mar soo wada laabanayn, waxaana u fududaan doontaa inay mid mid sida kormeeraha u xirxiraan. Cidda keliya oo nasashada kadib soo laaban jirtay waxay ahaayeen shaqaalaha aan maxaabiista ahayn, oo maxaabiistu 11-ka markay ay tahay ayay shaqada ka bixi jireen. Aynu ku sii soconnee, isla xilligaasba waxaa bilowday inay ilaaladii iyo shaqaalihii mid mid u soo laabtaan, iyada oo ugu badnaan saddex isla socota ay soo galaysay warshadda. Isla marka uu mid ka mid ah ilaalada ama shaqaalaha uu soo galo, markaba Rivers iyo saaxiibadiis sidii kormeeraha ayay u tegayeen, iyaga oo u sheegaya inuu mashiin xun yahay. Marka uu ilaalada ama shaqaaluhu sii jeesto ayay si deg deg ah u weerarayeen, iyaga oo qabanayay oo si deg deg ah u xirxirayay. Nasiib darro, qaar ka mid ah ayaa iska caabin samaynayay, laakiin toddoba nin oo hal ama laba nin isku mar weeraraya iskama celin karayn. Mar walba oo ay mid qabtaan si deg deg ah ayay u xirxirayeen, xataa afka way ka xirayeen, iyaga oo isla markaasna geynayay bakhaarkii alaabaha warshadda, halkaas oo uu ku biirayay kormeerihii iyo shaqaalihii kale iyagoo wada xirxiran. Markii ugu adkayd waxay ahayd in saddex nin oo shaqaale ah hal mar soo wada galeen, iyada oo uu dagaal ka dhex dhacay iyaga iyo maxaabiistii baxsadka rabtay, laakiin ugu dambayn way xakameeyeen maadaama ay ka badnaayeen. Howlgalka lagu xakameynayay oo lagu xirxirayay ilaalada iyo shaqaalaha warshadda wuxuu qaatay ku dhowaad saacad iyo badh, isagoo socday laga bilaabo 11-kii iyo bar ilaa 1-dii duhurnimo. Ugu dambayntiina tirada ilaalada iyo shaqaalaha ee ay warshadda dhexdeeda ku xabiseen waxay gaartay 13 qof. Toddobadii maxbuus Waxay qaar ka mid ah ilaalada iyo shaqaalaha ka siibeen dharkoodii, sababtoo ah waxay rabeen inay dharkan u adeegsadaan inay isku ekaysiiyaan ilaalada ama shaqaalaha. Sidoo kale waxay ka qaateen furayaashoodii, furayaasha oo furayay albaabada warshadda. Sidoo kale waxaa ku dhex jiray fure uu lahaa gaari xaajiyad ah oo warshadda ku dhex jiray. Mid ka mid ah furayaashii ay ka xadeen shaqaalaha wuxuu furayey albaabka qolka iyo qalabka agabka xasaasiga ah iyo kuwa culus. Sidaas darteed markiiba waxay aadeen qolkaas iyaga oo furtay, waxayna ka soo qaateen faasas iyo aaladaha culus oo biraha lagu jaro. Mid ka mid ah toddobadoodii oo ahaa Rodriguez ayaa istaagay albaabka bakhaarkii ay ku hayeen ilaalada iyo shaqaalaha. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu sii ilaaliyo dadka xiran si uu u hubiyo inaysan baxsan. Laba ka mid ah toddobada shaqadooduna waxay ahayd inay diyaariyaan gaariga xaajiyadda ah ee howlgalka baxsashada. Gaarigu wuxuu ahaa gaari iska caadi ah oo gadaal ka furan. Sidaas darteed waxay rabeen inay qaybta dambe daboolaan iyaga oo ku daboolaya alwaax aad moodid sidii sanduuq weyn oo kale, si ay ugu dhex dhuuntaan, maadaama tiradoodu aysan ahayn mid yar, isla markaasna loo maleeyo alaab inay gaariga ku qaadeen. Waxayna horay u diyaariyeen qaybaha looxaas ay gaariga qaybta dambe ka saari doonaan. Intii ay toddobada maxbuus sii wadeen wejiga labaad ee qorshahooda baxsashada, xaalad lama filaan ah ayaa dhacday. Mid ka mid ah ilaaladii ay xirxirteen ayaa ku guulaystay inuu iska furo xargihii lagu xiray. Ilaaliyahan ayaa mar walba kabtiisa ku qarsan jiray mindi yar si uu ugu diyaar garoobo xaalad kasta oo degdeg ah sida tan oo kale. Wuxuu mindidaas u adeegsaday inuu isaga jaro xariggii. Nasiib darro, Rodriguez oo ahaa ninkii loo xilsaaray inuu ilaaliyo shaqaalaha meesha ay ku xirnaayeen ayaa arkay dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna si degdeg ah ugu yeeray maxaabiistii kale isagoo uga digaya inuu ilaaliya isfuray. Markii waardiyihii uu isfuray, wuxuu isku dayey inuu sii daayo ilaalada kale ee la xirnaa, waxayna durbe xirteen albaabkii bakhaarka. Maxaabiistu markiiba waxay isku dayeen inay albaabka bakhaarka furaan si ay u joojiyaan, balse way ku guuldarraysteen markii hore, maadaama ilaalada iyo shaqaalihii gudaha ku jiray ay dhabarkooda iyo miisaankooda ku riixayeen albaabka. Isla daqiiqadahaas, ilaaliyihii isfuray wuxuu ku guulaystay inuu daaro qalabka digniinta dabka. Digniintaasi waxay toos u gaartay maamulka xabsiga, hase yeeshee maamulku si degdeg ah umaysan qaadin tillaabo, maadaama ay horay ula qabsadeen digniino been ah oo ka iman jiray warshadda. Sidii caadiga ahayd, halkii ay ciidamo u diri lahaayeen goobta, maamulku waxay go'aansadeen inay marka hore taleefan ku xaqiijiyaan waxa dhacay. Taasi waxay nasiib weyn u noqotay toddobadii maxbuus. Markii taleefanku ka dhacay warshadda, Rivas ayaa si degdeg ah ugu orday oo qaaday, wuxuuna iska dhigay shaqaale ka tirsan warshadda, isaga oo cod deggan ugu sheegay maamulka in digniintu ahayd qalad farsamo oo uusan jirin wax dhab ah. Khiyaanadan ayaa siisay maxaabiista wakhti qaali ah oo ay qorshahooda baxsashada ku sii wataan, iyada oo aan weli la ogaan wax dhab ahaantii ka socday gudaha xabsiga. Maamulkii markiiba way rumaysteen iyaga oo damiyey digniintii. Intaas kadib, maxaabiistii kale waxay ku guulaysteen inay xoog ku galaan bakhaarkii. Intaas kadib, maxaabiistii kale waxay ku guulaysteen inay xoog ku galaan bakhaarkii oo ay albaabkii furaan, waxayna awood u yeesheen inay mar kale gacanta ku dhigaan oo ay xirxiraan intii xargaha iska furtay, waxayna dib u xakameeyeen xaaladda oo dhan. Sidaas ayuu ku dhammaystirmay wejigii koowaad oo ahaa inay gacanta ku dhigaan warshadda iyo shaqaalaheeda, waxaana sidaas lagu gaaray wakhtigii ay u gudbi lahaayeen wejiga labaad, kaas oo ahaa inay gacanta ku dhigaan qolka ilaalada iyo munaaradda ama taawarka ilaalinta ee waardiyaha albaabka dambe ee xabsiga.